سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamid ah waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan
كي يزول الألم،
qalbigayla ooyayo
سوف يحلو النغم.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maantaan helnayno xurkii natiija.
اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala mudanoo mutaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad idaylkeeda ayay u sugnaatay. Waxaan maanta u madlannahay xafladdii gebagabaynta musaabaqaadkii Qur-aanka ay qabatay Jamciyat Lbasma Alkhayriya, musaabaqadaasoo dhacday isbuucii lasoo dhaafay, Sabtidii iyo Axaddii socotay. Musaabaqadaas oo la rabay insha Allahu tacaala maanta in faa'iisiintii la karaameeyo insha Allahu tacaala, iyo dardaaran culammada ay noo jeedinayso insha Allahu tacaala. Intaas insha Allahu tacaala kadib waxaan bilaabanaynaa iftitaax min kalaami Illahi subxaanahu wa tacaala uu inoo furfuri doono Aalib Xamza Bashiir insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفوز الكبير، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Siinaynaa waxay noogu xigayso kelimad insha Allahu tacaala arday ardayada kamida uu noo jeedin doono insha Allahu tacaala oo ku baxaysa luuqadda Carabiga, Aalib Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمرحبا بكم في هذا اليوم المبارك 27 من شهر شعبان ومشارف شهر رمضان الفضيل، وهذه الأمسية المباركة لتكريم حفلة مسابقة جمعية بصمة الخيرية في دورتها الثانية لعام 1447 هجريا الموافق سنة 2026 ميلاديا. أهلا وسهلا يا زائر الكريم الذي لمس النجوم وبالنجوم تخلل. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. أيها الحفل الكريم والضيوف الكرام من المشايخ والعلماء والدكاترة والمعلمين والمعلمات والطلاب والطالبات والمتسابقين والمتسابقات، كلا باسمه ولقبه ومنصبه ومقامه السامية. أهلا يا أصحاب الرأي والمكانة المرموقة، أحييكم جميعا بتحية طيبة مباركة، تحية تنبعث من أعماق قلوبنا ومشاعرنا الجياشة، تحية يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية العطرة الغالية الناجمة، أقول لكم مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تك مرحبا إكثارها سرف، فليس في إكثارها فيكم بإسراف. والشكر موصول إلى أولياء الأمور والمعلمين ولجنة التحكيم، وأخص بالذكر إدارة جمعية بصمة الخيرية على ما بذلت من جهود جبارة وأنشطة دعوية متنوعة من مسابقة القرآن الكريم والدورات العلمية والمشاريع وغير ذلك. وأيها الوجوه النيرة، من أبهى صور الجمال اجتماع هذا الوجوه النيرة المتلألئة بنور مسابقة جمعية بصمة الخيرية، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وفي الختام أتمنى لجميع منسوبي الجمعية والحضور الكرام رجالا ونساء التوفيق والسداد والنجاح والمضي قدما والسعادة في الدارين. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. All praise is due to Allah, Lord of the worlds. We thank Him, we seek His help, we ask for His peace and blessings upon our beloved Prophet Muhammad. Peace and blessings be upon him, his family, his companions, and all who follow his guidance until the day of judgment. Distinguished guests, respected scholars, honored judges, dear parents, beloved participants, and the member of our community. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is with great joy and gratitude that we gather here today to celebrate the successful completion of our Quran competition. This is an event that was not merely a competition, but a beautiful reminder that the Quran remains alive in our hearts, in our tongues, and in our actions. The words of Allah are the greatest treasure we possess. Seeing our brothers and sisters dedicating their time to memorizing, reciting, and understanding the Quran gives us hope for a bright and blessed future for our community. On behalf of the organizing committee, I'd like to warmly welcome our honorable guests who have joined us today. Your presence adds value and honor to this gathering. We sincerely thank you for taking your time to support and encourage our children in our institution. We also extend our heartfelt appreciation to the teachers and the instructors who worked tirelessly to prepare the participants, to the judges for their fairness and dedication, to the parents for their continuous support, and most importantly, to the participants who showed courage, discipline, and love for their book of Allah. To all the contestants, whether you receive a prize or not, we are all winners in the sight of Allah for your effort and sincerity. May Allah reward everyone who contributed to the success of this event. May He make the Quran the light of our hearts, the guidance of our lives, and the source of intercession for us in the day of judgment. Once again, welcome to this blessed gathering, and may Allah bless our time together. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cabdiraxmaan qaabka organizationka dhawaqa kulli Allah barakeeyo. Qof aad loo soo diyaariyey bay u muuqataa. Intaa kadib, wacan oo wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka xafladda takriiminta ardada. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, barnaamijka xiga waxaynu ku wareejin doonaa kelimadda qof aad wada garanaysaan oo taqaanaan oo in badan oo badan reer Isli ka mida muuqiisu ay arkeen, maqalkiisana ay yaqaanaan. Waa gabya oo ku gabya luuqadda Carabiga.
Ma aha Soomaaliga, wuxuu ku gabyaa luuqadda Carabiga. Waa qoraa wax ka qora isla luuqadda Carabiga. Waxaan dhihi karnaa waa qofkii ugu horeeyey marka calaa mustawa Kenya laga hadlayo, waa qofkii ugu horeeyey ee qaata darajada PhD da ama loo yaqaano darajada dictoorada loo yaqaano. Waa qofkii ugu horeeyey qaata. Da-diisu ma weyna, markaa sidaas leeyahay, ma weyna da-diisa, mana yara, haddana dhexdhexaad buu u muuqdaa. Waa khariijkii ugu horeeyey calaa mustawa Kenya oo jaamacad dhameeya. Xaqiiqatan in mudda oo ka mida wuxuu ku dhex jiray xagga tacliimta iyo waxbarashada, aqoon dheeraadna buu u lahaa. Waa qofaa wada garanaysaan kulli dabcan. Dee intaa in ka badana aan ka sheegi kara ma laha, maxaa yeelay haddii hortiina uu soo istaago, haniyun can altacriif, umama baahnaba qeexitaan kale in la sii geliyo. Waxaan u yeerayaa ama aan u wacayaa Asheikh Addoctor Axmed Sheekh Cabdullatiif. Waxaan u wacayaa Doctor Axmed Cabdulatiif baan u wacayaa si uu u tuuro kelimadiisa, uu u yiraahdo gabayga uu soo diyaariyey, abyaadka quruxda badan oo galabta hortiina uu ka jeedinayana si ay masaamicdiina ay ugu dhacaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa masraxa doctoorkanaga, sheekhanaga, caalimkanaga, Addoctor Axmed Cabdilatiif. Falyatafadal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan aan idin caddaynayaa Doctor Yaxya ama Sheekh Yaxya wuxuu sheegay nin yar ma aha, nin weyna ma aha. Ani maan ahay marka ma yarahay mise weyn Sheekh Yaxya? Ama waan yarhay ama waa weyna, labadaas midkood wa. Marka fasaaxadiisay kamid tahayo waxa waaye maaragtay asaga xaflooyinka aad buu maaragtay u qiimeeyayo. Runtiisa waxa uu maaragtay ku hadlay, jazahu Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayga oo luga alcarabiya oo maaragtay kelima kusoo jeediyey iyo gabadha kale oo iyadana kusoo jeedisay luga alingilisiya. La maaragtay inkastoo luga alcarabiya anaga aad u jecelnahay oo maaragtay waxa kusoo baranay aana dad kuwa yani dad kugu yeerayno. Maanta xaflad kale aan joogay subaxdan, xafladii Madrasat Alhuda oo Alhidaaya. Xafl runtii aad anugu farax bay ahayd oo aan is iri ma jirta tan oo kale. Xafladana ma yara idi nafteeda, laakiin taasaan hoogaa aan maarata aan soo arkay baan sheegaa ma ogi. Alxamdulilah, xafladayna ma yara. Marka waxaa aad u muhiim ah in lagu faro. Maanta meel kasta aad tagtid xaflooyin baa jira, ama musaabaqa ha noqoto ama maaragtay xafla qalinjibin ha noqoto. Waxay maaragtay meelaha maanta ilaa 10 meel maad arkaysa. Wax lagu farxo runtii, muslimiinta ay ku farxaan, Soomaali ay ku farxdo. Alxamdulilah, taas nicmad Ilaahay wey. Maanta meeshaan joogay gabdhihii yani dadka soo imaaday oo qalin jibiya 100 iyo dhowr ay ahaayeen, 60 gabdha ay ahaayeen, 60, wiilisha 40 ay ahaayeen. Marka run ahaantii waa wax lagu farxo oo gabdhaheena oo maaragtay umahaad noqon doono oo maaragtay yani aad iyo aad noo tarbiyan doona wey maarata aruurtaan dhalno. Marka aan u noqdo barnaamijkaydii. Aniga waxaa liigu bartay inaan carabi wax ka idhaahdo, maxaa yeelay Doctor Aadan hadduu soo galay, baaraka Allahu fiih. Marka run ahaantii haddaan ka sheekaynayo xafladiisa maanta aan isla joognay, asaga madarsadii madaxa ka ahaa madarsadii maanta aan joognay, haddana maanta waana la joogaa, jazaahu Allahu khayran. Marka run ahaantii waa wax lagu farxo waxyaalaha maanta dhacaya. Hadda maanta waxaa la sheegay Sheekh Umal iyo inay maanta xaflad kala jireen oo 4000 arday kasoo qayb gashay. Marka waa wax kheer ah oo maaragtay anaga Ilaahayna siiyey, dadkan aan qabin. Haddaan Soomaali nahay, khayr Allah yani Ilaahay noo dooray subxaana wa tacaala. Aan u noqdo yani kalimaadkaydii. Waxaan dhahayaa: fashukran limawlaana alcadiimi biitmaamihi faqad tama maa rumna min khayrin wa nicmati. فشكرا لحضورنا لتشريف حفلنا، أهلا بكم رحبا وسهلا في الحفلة. أنت يا بسمة وأنت ومن أنت، أنت يا بسمة أنت ومن أنت نورت في الساحة مقاما تبوأت. أنت يا بسمة، أنت ومن أنت نورت في الساحة مقاما تبوأت. جمعت مدارس شتى بحفلك، فقد فاح مسك العلم منه في الحضرة. رفعت رؤوس العلم أشرف وأكمل، هو كلام مولانا العزيز ذي نعمة. هنيئا هنيئا يا بسمة سباق القراءة، أولئك أبناؤك جاءوا للفرحة. هنيئا يا بسمة سباق القراءة، أولئك أبناؤك جاءوا للفرحة. بنات مجيبات شاركن حفلنا كذاك سباقها ويا للسعادة. بنات تظنهم كبارا لعلمهم، صوتا كالبلبل غرد في الأيكة. أيام جميلات قضينا بالفاروق بحكامنا كانوا أروع حلة. بشير وإبراهيم الرئيس رئيسها، وأحمد الإمام كذاك رقيبها، كذاك بقية الأعضاء جميعهم، فقد سهروا كلهم بإنجاح البسمة. وما آلوا جهدهم جميعا تجاهها، وقد شمروا طرا لإبراز البسمة. أهل البسمة القرآن قدما حياتهم، أهل البسمة القرآن قدما حياتهم، بلاد معروفة تعليم التلاوة، وأهل بلادها يعنون حقيقة بحفظ كتاب الله بشكل جماعة. وبسمة الآن تضاهي أمثالها بسبق وتعليم وحفظ وشهرة. لها مدارس كالنجوم كثيرة، لها مدارس كالنجوم كثيرة، يزداد تعدادها وفي كل بقعة. نريد للبسمة بخير، نرجو للبسمة بخير وتقدم، ظهورا وإقبالا وسبقا في الساحة. ونرجو مسؤوليها تطوير نظامها لتحتل بسمة بعز، ولتنال بسمة بعز ورفعة، صلاة وتسليما وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية. كذاك الآل والأصحاب أولو فضيلة، فقد فازوا في الدنيا بأحسن صحبة. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu hambalyaynaynaa waanu ku taageeraynaa. Jazaahu Allahu cana khayra aljazaa. Kelimada xigta waa kelimada maamulka oo jamciyadda Basma la yidhi, maamulka Jamciyatu Basma Alkhayriya. Mar labaad haddaan idin xasuusiyo, maanta waxaan u fadhinaa gabagabada xafladii ama tartankii qur-aanka ay socday maalmihii lasoo dhaafay. Maanta baynu gebagabadiisa u taagannahay. Tartanka isaga ah waa tartankii labaad ay qabato jamciyadda. Waxaan hadda ku wareejinayaa kelimada maamulka jamciyadda. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Ibraahim Yuusuf Cabdi. Wuxuu ku magac dheer yahay Ra'iis, waana ogow, waana maamul, magaciisana waa Ra'iis. Haddii mar ra'iis uu yahay, maamulka isagu uu yahay, madaxweyne uu yahay, haddaba ogaada wuxuu la gaaban yahay waa cilmiga. Cilmi la-aan ha moodina, cilmi buu la gaabtay doctoorka. Jazaahu Allahu khayra. Wax badan oo badan oo ka midana maanta la idinku qufaya, bal dhegihiina siiya. Jazaahum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لك الحمد أن أكرمتنا بمحمد إماما وأنزلت القرآن لنهتدي، وألهمته الأخلاق فهو عظيمها، كما شئت يسمو المقتدون بأحمد.
وآتيت المحمود المقام مقامه، وأجريت للمحبوب عذب موردي، فقلت لنا صلوا عليه وسلموا، فيا رب أكرم بالصلاة وأرشدي. أيها المعلمين والمعلمات، أيها العلماء، أيها المشايخ، أيها الدكاترة، أيها الضيوف الكرام، أيها الأمهات والآباء، أيها الضيوف الكرام، أيها لجنة التحكيم، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية نشكر الله تبارك وتعالى على ما من علينا من نعائم عظيمة وآلاء جسيمة، ومن أعظمها نعمة الإسلام والإيمان، ونعمة هذا الاجتماع المبارك في هذا اليوم المبارك، يوم 27 من شهر شعبان لعام 1447 الهجري، الموافق عام 2026. نشكر الله تبارك وتعالى على هذه النعمة، ونشكر كذلك تبارك وتعالى، نشكر الله تبارك وتعالى على الاهتمام والعناية بمسابقة جمعية بصمة الخيرية في دورتها الثانية في عاصمة نيروبي كينيا. والشكر موصول إلى كل من حضر هذه القاعة، قاعة ترن، وأحضر وجلس وأجلس وقعد وأقعد وساهم هذا المشروع الكبير، وأسهم من العلماء والمشايخ والدكاترة والمعلمين والمعلمات وأولياء الأمور. ثم أما بعد، أقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا، في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم. أيها الإخوة الأكارم، لا أريد أن أطيل الكلام. هذه الجمعية جمعية بصمة الخيرية في عاصمة نيروبي، متى أسست؟ لابد أن نعرف تاريخ التأسيس لهذه الجمعية. هذه الجمعية تأسست بتاريخ 17 شهر 5 لعام 1444 الهجري، الموافق 11/12 عام 2022 في عاصمة نيروبي. هذه الجمعية قامت بأنشطة دعوية وجولات دعوية ومسابقات قرآنية في عاصمة نيروبي وفي المخيمات اللاجئين، خاصة في المخيم إيفو 2 ودقحلي وغير ذلك. وكذلك الجمعية لها مجالات، من مجالات الجمعية تأهيل المعلمين والمعلمات بالتقنيات الحديثة وتحقيق التميز النوعي والإتقان وسرعة الإنجاز. ومن مجالاتها رابطة المدارس القرآنية والمعاهد الشرعية. منهج الجمعية: يخضع نظام الجمعية على ضوء الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح رضوان الله عليهم أجمعين. إذا حولت كلامي إلى اللغة الصومالية التي يعرفها الجميع، Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha soo dhowaada, culummada ugu horeyso, macallimiinta, mashaa'ikhda, awliyaa alumuur, waalidiinta, hooyooyinka oo barakaysan oo sharafta leh, iyo imaamooyinka iyo gabdhahaba, iyo lajna taxkiim. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta Jamciyadda Basma inay qabato dowradeeda labaad ama wakhtigeeda labaad musaabaqada Qur'aanka ay ku qabato caasimata Nairobi, oo ka qayb qaato ama kasoo qayb galay madaaris oo cadad aada u fara badan ah, ku tartamay 30-ka jus ilaa maaragtay ku tartamay juska koowaad, juz cama. Marka lix farac bay ka koobnayd musaabaqada. Lajnadana waa nala joogtaa, insha Allahu tacala, iyagaa ka sheekeyn doonaan. Marka kelimadda igu aadan waxay ahayd inaan soo dhoweeyo marti sharafta, inaan ka sheekeeyo waxyar jamciyadda iyo taariikhdeeda. Waxaan kusoo khulaasaynaa, kusoo gunaanada, waqti ma jiro. Macallimiinta sharafta leh oo ka qayb qaatay musaabaqada, waxaad ogsoon tihiin lajnada loo xulay Waa lajna aan is aqoonin jamciyadda, waa lajna cusub, sanad kasta lajna cusub baa maarata la sameeyaa. Saa darteed marka aniga hadda idinla hadlaayo oo maarata jamciyadda maamulkeeda ah, natiijada qofkii horumaray iyo number waaxid qofkii keena ma ogi, ayagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Xataa culammada oo lajnada qaaday, Soomaalida wax badan ba wax samaysaa maaragtay ma naqaan, hata Soomaali inay yihiin, inay muslimiin waa naqaan, lakin qabiilkooda ma naqaano. Marka taas waxaan u caddaynaa litawdiix iyo hiqa iyo kalsooni. Wax alla wixii marka noo soo xulaan baan diyaar unaa insha Allahu tacaala. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Ilahay subxaana idiin barakeeyo. Hada wallahu tacala aclaa waclam, wsala allahu wasalam barak ala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allah khayra.
Wabarakaatuhu. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Ibrahim Ra'iis, ahna maamulaha guud ee jamciyadda maanta barnaamijka soo qaban qaabisay. Dadka hadlaya ama kelimadaha jeedinaya, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa inay hadalka soo gaabayaan oo ay dulucda hadalkana ay abbaaraan, si waqtiga noo dhiman looga faa'iidaysto, ardadana looga faa'iideeyo. Maxaa yeele kelimaadka aad bay u tiro badan yihiin, culimada horteena fadhisana way tiro badan yihiin. Marka waxaan ku xijinayaa kelimada labaad oo aan codsanayo weliba in aada loo soo gaabiyo kelimadaha. Waxaan ku xijinayaa Sheikh Jacfar oo ah culimada reer Isli ka mid ah, ayaan codsanayaa mar kale inuu soo istaago oo kelimadii uu jeediyo uuna soo koobo. Jazaahu Allahu cana khayra aljaza. Waxaan leenahay kusoo dhawow Jacfar, jaza.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh isku keenay khayraadkan iyo wanaaggan meeshaan ka socda ay noo soo qaaban qaabiyeen walaaladeena Jamciyatu Basma. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan aada u jeedaanoo juhuud ah waa dadaal fara badan oo la geliyey miraheedii waayo. Wax walba oo lagu dadaalana miraheeda intaan inka fiicanba way dhalinayaan. Aniga marka waxaan rabaa inaan wax yar idinku buraarujiyo. In fara badan ummaddeena waa dadaashaa. Dad badan annaga oo dhan markaan isku soo koobno aad baan u dadaalnaa. Dadaalkeenana waxa waaye mirihiisa markaad fiiriso iyo dadaalka iskuma dhigmo. Waxaan rabaa marka inaan idinku buraarujiyo. Aniga wax badan idaacaddii ugu horreysay af Soomaaliya ku hadasha Kenya yaan dersi ka bilaabay. Idaacad 2000 bay ahayd, idaacadda Iqra. Ilaa yowmina hada idaacad af Soomaaliya ku hadasha iyo telefishin af Soomaaliya ku hadlo waxa waaye kelmad baan ku lahaa. Waxyaabaha hadda igu soo ziyaaday aan rabo inaan idinkana idinla wadaago waxay tahay, qof kastoo annaga naga mid ah waxbuu tamaninayaa, qof kastaba wanaag buu rabaa, waana la gaari la'yahay. Mashaakilaad iyo brobleemo oo annaga oo dhan dhexdeenna yaalla ayaa jira, oo qof kastaba qof jecel ma jiro in mashaakil uu la kulmo. Waxaa kaloo jira cuduro fara badan oo ummadda maalin walba kusoo ziyaada, qof cudurkaas ogol ma jiro. Marka waxay tahay ciwaanka oo aan mar beryahan dambe labadan sano oo aan aada u waday waxay tahay horumarkaasi qof kasta raba oo u qaybsamo horumar adduunyo iyo horumar aakhiro, maxaa ka hortaagan? Mashaakilaadkan iyo brobleemadan dadka qoorta iskugu jira yaa sababa? Xanuunadan iyo cudurradan nafsiga ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, oo soo ziyaaday xaguu ka socdaa? Saddexdaas su'aalood jawaabteedii ayaan beryahan aan aad iyo aad ugu dadaalay. Waxaan ka bilaabay Nairobi, markaan ka baxay ilaa Congo, ilaa South Africa, magaalo kasta waan ka soo jeediyey. Nolosha marka aan qofkaan waxaa dadka ka hortaagan haddii aan la ogaanin, qofka wuu dadaalayaa, wuu rafaadayaa, meel laga jirana ma garanayo. Haddaan soo koobo marka, waxa waaye qof kastaba wuxuu cadow u arkaa qof kale ayuu cadow u arkaa. Qof kastaba marka wuxuu ku leeyahay, aniga cadowgayga waxa waaye waa hebel, cadowgayga waa heblo, waxaan la hormari lahay waa hebel. Waxaasi oo dhan saacaddan laga bilaabo ogaada, cadowgaaga bannaanka kaama jiro. Cadowga oo Horumarka ii diidan oo dadka igu diraaya oo waxaan samaynaya muxuu yahay? Waa saddex cadow oo qof kastaba la socda ayaa jira oo dadka isku dira, qoorta isku geliya. Waxa waaye horumarka dadka u diidan, xanuunada, cudurrada sababa, waa saddexdaas cadow. Qof kastana saacaddan laga bilaabo dib ha u baaro. Aniga 40 xalqadood ayaan ka duubay, YouTube-ka ku jirtaa, oo waxa waaye ayaga lagu faahfaahinayo. Maxay tahay saddexdaas cadow? Annaga horta waxaad ogaataa, horumar haddaad rabto adduunyihii aakhiro, bannaanka kaama jiro. Cudur iyo mashaakil iyo barbaleemada dhexdeenna yaalla bannaanka kama imaanin. Xanuunadan iyo cudurradan imaanaya bannaanka kama imaanin. Horta taas aamina. Qodobka labaad, xaguu ka socdaa marka? Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu leeyahay saddex cadow oo gudaha ugu jira. Cadowga koowaad waa naftaada, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Nafteenna inay cadow noo tahay qof shaki ku qowmaa jiro? Waa cadowgeena koowaad waay. Labo, shaytaan oo Ilaahay subxaana wa tacala hortiisuu kusoo dhaartay: "Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir", oo cadow ah. Kaasna shaki miyaan ka qabnaa inuu cadowgaasi nala socdo? Waxa waaye Ilaahay uu Qur-aankiisu ku yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Waa cadowga labaad oo gudaheenna ku jira, nala socda. Cadowga saddexaad waxa waaye qof kastaba annaga naga mida la socdaaye, waa qariin jinni ah ayaa qof kastaba la socda. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey dadka oo dhan qariina la socda markii la yidhi, adiga hataa miyuu kula socdaa la yidhi. Xataa aniga waa ila socdaa buu yidhi, laakiin kayga waa islaamay, waxaan khayr ahayn iyo wanaag ahayn ima fari karuu yidhi. Marka saddexdaas cadow oo iskaalmaystay ayaa qofka horumarka u diidan, waxaa u diidan, mashaakilaadka u abuuraaya, cudurrada iyo xanuunadan jiro socdana ayagaa sababaaya. See u sababayaan? Mawduuc kale waay. Saddexdaasi marka waxaa la rabaa mar kastaba in la yidhahdo qofka wax markay wax ka qaldamaan, naf iyo shaydaan baa igu lahaa baa la yidhahdaa. Waxa waaye naf iyo shaydaan keliya ma ahee, waxaa kula socda qariin jinni ah oo Ibliis ku xiran oo qofka warbixinta u gudbiya isku xiran. Saddexdaas oo wada shaqeeya, shaqada ay qabtaana waxaan u bixinay magac in loo bixiyo, soo maa? Waxaan u bixinay axwaal. Marka axwaalay maxay rabtaa? Marka axwaal wax allaala wixii horumarkaaga ahayn ayay rabtaa. Say u rabtaa? Say u adeegsataa? Wax waay afar oo ha ka bilaabatay adeegsataa. Haddaba ogaada, hadalka adiga aad ku hadlayso ayay axwaasha adeegsataa. Axwaashan waan sheegnay, waa naftaada iyo shaydaan iyo qariin oo wada shaqeeya ayaa waxa waaye hadalka adiga aad ku hadlayso. Sidee baa qof hadalkiisa loo adeegsanaya? Waa su-aal in laisweydiiyo waayo. Dadka markaa xanuunsan yihiin markaad u geysaan meelaha cilaajada, sow qof baa qof ka kor hadlay sooma maqashaan? Qofka qofka ka kor hadlaaya waa axwaasha waay. Waxa waaye qariinkii jinnigii oo gudihiisa ku jiray ayaa hadlaaya. Waa qodob waaye. Waxa waaye waxaa kaloo jira hadalkaaga waa la isticmaalaa. Qofba luuqad asaga aan aqoonin buu ku hadlayaa. Xaggee luuqadaasi uu ka keenay? Waxa waaye qariinkii hadlaaya oo qofkaas iska dhigaaya. Labo, marka hadalkaagaa la isticmaalayaa, see loo isticmaalaya? Faahfaahinay u baahan tahay. Hunguriga adiga aada cunaysaa la isticmaalayaa, hurdada aada hurdaysaa la isticmaalayaa, hawada iyo damaca adiga kugu jirto ayaa la isticmaalaya. See loo daweynayana? In mar warba oo haddaan ogaano cudurkaasi daawadiisana inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Laakiin anta waxaan rabaa si aan iclaam ahaan idinku sheego, walaalayaalow, dhibka meel kale kama jiro. Qof dhibka banaanka ugu imaada ma jiro. Dhibka xagga gudahaaga ayuu ka socdaaye, dib aan u daraasayno. 40-kaas xalqadoodna qofkii dhegaysta wax badan buu ka ogaan doonaa. Ha ila soo xiriiro, insha Allah. Khayr idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Jacfar, jazaahu Allahu khayra aljaza, kelimada qiimaha badan uu soo jeediyey. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan walaalaha nala fadhiya ee galabtana soo booqday. Way habboonayd in qof kastoo meesha fadhiya maqaamkiisa aan ku maamuusno, kelimadna la siiyo, way habboonayd, laakiin wakhtigaana kulaalaya, zamankay wakhtigana wuu socdaa. Waxaan leeyahay gunta iyo gabagabada marka ugu dambayso intaanan la gaarin ka hor, qalin iyo cod baad ku iftiimisay, qalbi jahwareersan baad hagtaa, qabriga ka hor baad xusuusisaa, qof walbana toosin baad u tahay. Ku soo dhowow, qadarin iyo sharaf baad mudan tahay. Qowlkaagana waan dhegaysanaynaa, qalbiyadana waan ku qaadanaynaa. Waa kay qofka sidaa aan leeyahay: qowlkaaga waan dhegaysanaynaa, Qalbiyadana waan ku qaadanaynaa. Bal fiiriya culimada. Waxaan u wacayaa Adoctor Sheekh Aadam Cali si uu isagana kelimadiisa u jeediyo ou galabta uga yidhaahdo. Sidaan horey kugu sheegay, qowlkaaga waan dhegaysanaynaa, qalbigana waan ku qaadanaynaa, doctore.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المشايخ الكبار والكرام fadhiyo manasada، أيها الحضور الكريم oo isugu jira rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, isugu jira iclaamiyiin iyo waxgarad, xuduurka dhammaantii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamtaas kadib, galabta waa galab taariikhi ah. Waxay taariikh ku tahay in jamciyadda Basma Alkhayriya, aniga xaggayga marka laga fiiriyo, laba daahfur ay maanta dhacayso. Daahfurka koowaad oo aniga ii kow ah waa jamciyadda shaacinteedii iyo ummadda in la baro oo jamciyad shaqaynayso oo ummadda wax tarayso oo diin iyo samafal iyo barbaarin iyo tarbiyo iyo abaabul intaba ummadda u hayso inay tahay in la iclaamiyo, waa runtii wax aada u weyn. Weliba runtii ninka hoggaanku ah iyo tiimkiisaba, Sheekh Ibrahim ama Doctor Ibrahim Ra'iis, muddo aada u dheer ayaan magaalada Madiina wada joognay oo khidmada ummadda Soomaaliyeed, xujayda, qolyaha cumrada u yimaado, ardayda, dadka zuwaarta ah ayaan muxuu ahaa wax badan ka wada qaban jirnay. Ardayda jaamacaddana abaabulkooda iyo isku xirkooda iyo waxtarkooda iyo tawjiihintooda iyo sagootintooda iyo soo dhaweyntooda ayaan wax badan ka wada qaban jirnay. Nin nashid ah oo khayr Allah siiya, ilaa jaaliyaadka Soomaalida oo Jidda iyo halkaa jira ayuu wax badan ka qaban jiray. Marka qariibna kuma ahan maanta inuu hawshaas qabto, acmaasha kale uu ka wada dalkii hooya oo muxuu aha dowraadka lah oo maraakiisti lah oo waxa weeyaan khayraadka lah iyo dhismaha masaajidana aad baan ula socdaa. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya jamciyaddan, waana soo dhaweynaya, waxaana ku baaqayaa in garab iyo gaashaan loo noqdo oo wax walba oon awoodi karno hiiliho aan la garab istaagno. Anna dadka ayaga ayaan number one ka ahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaadna waa musaabaqadan maalinta labaad amaba musaabaqadii sanadka labaad la qabani oo ka dhacday masjidka Alfaaruuq, uu imaamka iyo khatiibka iyo mas-uulka yahay walaalkeen sheekheenna Doctor Axmed Cabdilatiif, xafidahu llah waracaa, oo runtii ummaddan wax badan oo badan kasoo ugu soo kordhiyey. Sidaad ogsoontihiin, intaan ogeyna ogaade, waa awala doctor, qof doctor oo shareeco qaato qofka u horreeyey oo dalkan Kenya cag soo dhiga weeyaan. Waa saa ula socda, saas ma la socotaan? Taasna qabsada. Doctor Axmed halkaas ayaa lagu qabtay musaabaqadii, sheekhana uu isoo garab istaagay, xafidahu llahu waracaa. Waan soo gaabini. Alcumuum, musaabaqada waan bogaadini. Waxaan bogaadinayaa waalidkii carruurtaa dhalay, waxaan bogaadinayaa macalimiintii carruurtaas diinta baray iyo maamulayaashoodii, waxaan bogaadinayaa carruurtii tartanka ka qayb gashay, waxaan bogaadinayaa sidoo kale acdaa lajna taxkiim oo hawsha ayada iyo cadaalad samayntaas u taagnaa. Guud ahaan xuduurka o dhanna waan bogaadinayaa. Maanta waxaan joognaa cursi qur'aani ah inaan isugu nimaadna. Nin walbana dee waxaa weeyaan waxaa laga rabaa inuu kaalin ka qaato. Hal qodob aad buu muhiim u yahay. Qodobkan muxuu yahay? Qof kasta oo muslim ah oo diintaas Ilaahay intaas oo kale ka qabto, waajibka qofka mu'minka oo kala saar ma taqaanaa? Qof baa waxaa weeyaan intaan oo kale diintan kor uqaadkeeda intaan ka qabtay, halkan waraaq ka qabtay, inta kale oo muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay ku farxaan. Waa waajib, ma aha sunno. Waxaa waajib ku ah inay waxay u ducooyaan, waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, waxaa waajib ku ah inayn xasdin, waxaa waajib ku ah inay shaqada ayadoo la qabtay ay u dareemaan, u fahmaan in shaqo ayaga laga rabay oo muxuu ahay cid kale ay u istaagtay ay tahay, cidda ayadana ay dhahaan shukran laka alfa mara iyo ka badan ba ay yidhahdaan. Taana waa baraarujin guud ahaaneed oon ummadda iyo bulshada ku baraarujinayna. Mar labaad waxaan leeyahay Doctor Ibrahim, Jamciyat Albasma, xuduurka mutasaabiqiinta iyo mutasaabiqaadka carruurta ah, Iyo sidoo kale muxuu ahaa dadka dhanba aad iyo aad baad muxuu ahaay u mahadsan tihiin. Taabat mamshaakum, taaba mamshaakum, watabawa'tum min aljannati manzilan. Tawfiiqa dunia mid aakhirna Allahna siiyo. Abaar aad u badan ayaa waddanka ka Soomaaliyeed ka dhacday iyo inta Soomaali ay degtaba, abaarta Allah naga dulqaado, aamiin dhaha. Qur-aan aan u fadhinaa, diinta Ilahan kor u qaadaynaa, wax kale isugu aanan imaanin. Amiin hala dhaha. Allahuma asqina alghayth walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayth walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayth walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nasaluka an tusqiyana غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجنة إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين يا رب العالمين. يا رب رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه ورسوله محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Aadam Sheekh Cali, jazaahu Allahu cana khayra aljaza. Taariikhda baad tafatirtay, tix iyo tuduc baad u kala saartay, 10 qarniga keedka waayaha, xusuusta ummadda wadda. Run been baad ka socday, runta been baad ka socday, raadka facyadii hore qalin kuu noqday furaha, qoraalkuna marag sugan. Wixii la aqrin lahaa waad iftiimisay oo waad soo bandhigtay. Taalo ma tihid oo keliya, waa tilmaan iyo tilmaame. Jiilka beri baad dhaxal siisay taariikh aan tirmaynin oo toosan. Ku ammaan taariikh yaqaanow, tayo iyo tabar baad leedahay. Ku ammaanan taariikh yaqaanow, taariikh yaqaanow buu ku ammaanan yahay. Tayo iyo tabar baad leedahay, aqoontaadu waa aaminaad, taariikhdaadana waa tiir adag. Waxaan ku soo dhowaynayaa Addoctor Aadam Sheekh Saciid, qof aad wada garanaysaan, taariikhyahan ah, mu'arikh ah, taariikhda iyo kutubada iyo sooyaalka Soomaaliyeedna wax badan ka qoray. Tilmaam baa tahay ee taalama tihid.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad celinaynaa، له الحمد في الأولى والآخرة. بعد الله سبحانه وتعالى جمعية البسمة الخيرية، إلهي barakeeyo, dadaal fara badan bay qabatay. Xuduurka culummada sharafta badan, Allah barakeeyo. Anigu war badan ma haayo, waa la ii hadlay. Culummadu waxa fiican hal qof hadduu hadlo waa ku filan tahay. Marka mujarad yani inaan mubaarakeeyo lajnadii garsoorka, ardayda tartantay, waalidiintii xaqatan ama awliyaa umuur guud ahaan, yani ardadaas dadkii dhalay, ciddaas mas-uulka ah, dhammaantooda Ilaahay barakeeyo. Hal kelima un baan dhahayaa. Mantiqadan aan ku noolnahay, qarni Afriqi ama Geeska Afrika iyo dalal kale fara badan dunida, diinteena waxay ku fiday inta hadda halka aan u fadhino. Dugsigaasi Qur-aanka ah oo dadka reer miyi ha ahaadaan, guurta ha ahaadaan, dad degan ha noqdaan, xaqiiqatan dugsigaasi oo anagu aan laasimnay oo cunugeeni ciyaalkeeni aan geynay ayaa horta asaas u ah. Waxaa ku xiga mawlaca ninka caalimka fadhiya wax ku akriya iyo masaajidka. Intaas ayaa wax weyn diinta ay ku fiday. Marka khatan camalkii baa weli lahaayaa jiilan can jiilin. Adduunyada qof kasta markuu ogaaday inuusan waaraynin, yani calima, waxay dhahaan culamadu, calima alinsaanu annahu laa yakhlu laa yabqa, baqaa daati ma helaayo. Taas daraaddeed waxa uu ku dadaalay baqaa nawci, noociis inuu baaqi yeelo. Sababta marka yani qofka marka uu qaangaaro ama gabadh markay qaangaarto, sababta yani loo guursado, guurkaasi waxa weyn waxaa loogu talagalay inay caruur adig kaa dambeysa shaqadii aad qabanayso ay qabanayso, masaajidka meesha aad ka tukanaysay bacdiga ay ku tukanayso, waladun saalix yadcu lahu ay noqoto loogu talagalay. Cunugaas marka waa inuu noqdo cunug xambaarsan risaaladii aada waday, diintii, caqiidadii, iimaaniyaadkii, acmaali saalixaadka, wanaaggii aada waday mid kaa dhaxlay wada inuu noqdo. Taas marka waxyaaba hadda halkan u fadhino waa taas. Insha Allahu tabaaraka watacaala waqtiga waa yaryahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qeyb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Saas oo kale jamciyadda oo raggii soo abaabulay howshaa isku tuburay, Jimcatulbasma, Ilaahay ha barakeeyo. Wa cala alqaa'imiina calayha, Ilaahay nahdad hore Allah siiyo. Saas oo kale waalidiinta, awliyaa umuurka howshaasi la qaadatay, culimmadii garsoorka u fadhiisatay howshaasi ay qabatay, waan u hambalyeynayaa dhammaanteen. Guud ahaan wanaagga aan ka wadno, culimmadeena ay ka wado yani dhulka Nairobi iyo guud ahaan Kenya, waan u hambalyaynaya. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr aljaza. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Aadam Sheekh Saciid. Sidaa hore idinkugu sheegay, sheekh waa taariikh yaqaan oo taariikhdu buu aada u yaqaanaa, wax badanna wuu ka qoray sooyaalka iyo yacni Soomaalida xaaladahoodii hore. Waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka, isla soo gaarnay kelimadihii ugu dambeeyey baana bixinaya. Jamciyadda waxay si guuda ugu cudur daaranaysaa baa la yidhi dhammaan dadka nala fadhiya ee na soo booqday oo ducaadda ka mid ah. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Husheeyare oo isaga nala jooga, jazaahu Allahu khayran, iyo Doctor Cabdisalaam iyo dhammaan Cukaashe iyo culimadoo dhanba, Sheekh Cali iyo kulli way ka cudur daaranaysaa baa la yidhi. Jazaahum Allahu khayra aljaza. Wayna jeclaa lahayd jamciyadu inay kelimad siiso si ay hortiina ay usoo istaagaan, laakiin waqtigaana haya. Kelimadda ugu dambeysay baa waxaan siinayaa lajnadii tacliinta haysay, dayo iyo turxaan waday, xaq iyo toosin iyo miisaan leh, tartan bay ku hogaasheen. Waxaan siinayaa lajnatu taxkiim si ay nooga hadlaan oo nooga sheekeeyaan qaababkii lasoo dhaafay oo wax u dhacay. Kulligiina waxaan ka nahaa u malaynayaa dadaan waxba kala ogeyn wixii dhacay. Marka waxaan u baahan nahay hebel iga dabagey, waa maqli jirtay, wixii dhacay si na looga dabageeyo oo annaga aan u ogaano. Waxaan u wacayaa lajnatu taxkiim, waxaan ku wacayaa Mucallim Marwaan si uu barnaamijka noogu sharaxo, noogu qeexo, noogu faahfaahiyo, noogu kala dhigo, noogu sharxo, noona kala kiciyo. Kusoo dhawo Macallim Marwaan, jazaaka Allahu khayr aljaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمل الدنيا بدين الإسلام ونشر به في البر والبحر، وهدى بفضله قلوب من شاء والأرواح، وأضل بحكمته من شاء من خلقه بدون استشار، وحث لنا التنافس في الخيرات والطاعات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، وجعل التنافس والمسابقة والمسارعة سبب لرفع الهمة وإثارة الحماسة والتمييز بين الأفراد والأشخاص. والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan culummada iyo mashaa'ikhda iyo dakaatirada iyo marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waalidiinta ardayda, gaar ahaan ardaydii ka qayb gashay tartankii Musaabaqatulbasma, taariikhdu markii ay ahayd 19-ka ilaa iyo 20-ka bisha Shacbaan 1447 Hijiriya, waafaqsanna 7-da ilaa iyo 8-da bisha February 2026-da, maalin Sabti ah iyo maalin Axad ah. Musaabaqadaas oo ka dhacday Masjidulfaaruuq ee magaalada tan ee Nairobi, soona qabaqaabisay ama ay soo abaabushay Jamciyatulbasma, ayaa waxaynu ka ahayn lajnatu taxkiim. Taqriiban ardayda ka qeyb gashay musaabaqadaasi ilaa iyo 80 iyo xoogaa bay ahaayeen. Falilaahi alxamdu, wixii aan meeshaasi ka aragnay arday aada iyo aada loo soo diyaariyey, lasoo dhisay, heerarkooda kala duwan ayay ahaayeen. Si guud mutasaabiqiinta waxay ku kala tartamahayeen ilaa iyo lix farac oo kala duwan. Faraca koowaad oo ah juska ugu hooseeya Qur-aanka ee la yidhaahdo jus camma. Faraca labaad oo ku tartamahayay saddex jus. Faraca saddexaad oo ku tartamahayay shan jus. Faraca afaraad oo ku tartamahayay 10 jus. Faraca shanaad oo ku tartamahayay sidoo kale 15 jus.
Iyo weliba qeybta ugu dambeysa oo ah 30-ka jus oo faraca ugu dambeeyo ku tartamaya ardaydaasi. Falilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaan intay ka qayb gashay musaabaqadaasi, waxaan leenahay hanii'an lakum. Sideedaba in la tartamo ama in maaragtay mutanaafus la sameeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha hamiga sare iyo qofka u yeelo ithaaro ku kiciyay ka mid tahay. Waxaan leenahay marka koowaad ardaydaasi musaabaqada ka qayb gashay si guud, mucalimiintii iyo idaaradii iyo waalidiintii soo diyaarisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro fi dunya walaakhira. Waayo musaabaqo ma la geli lahayn, Jamiicatulbasmana musaabaqa ma qaban lahayn oo mana aysan istaagi lahayn, mana aysan isu soo diyaarin lahayn ilaa in la helo dadkii musaabaqada geli lahaa mooyaane. Dadkii musaabaqada geli lahaana waxa weeyaan waxaa sabab u noqday mucalimiin iyo asaatiido aada iyo aada qiimo iyo sharaf iyo maamuus u leh in ay soo saaraan arday mumayiziin ah oo ku sifaysan xaqiiqatan sifooyin aada iyo aada u wanaagsan. Ardaydaasi musaabaqada gashay ee maaragtay sidaa u tirada badnayd ee labadaas maalmood ee maaragtay musaabaqada ku gashay, heerarkoodii kala duwanaa, waxyaabihii aan kala kulanay haddaan wax yar ka sheega waxaa ka mid ah: kow, horta inay ahaayeen ardaydu arday si heer sare loo soo diyaariyey, xagga hadday tahay xifdiga, xagga haddii ay tahay tajwiidka iyo addaha iyo habka iyo kayfiyada ay wax u akrinayaan ardaydu. Falilaahi alxamdu baa leena tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiintii iyo maaragtay macalimiintii soo saartayna Ilaahay abaalkooda ha ka gaarsiiyo fi dunya walaakhira. Intaasi kadib, walaalayaal, maaragtay musaabaqada waktigaas dhacday ee maantana loo joogo gunteedii iyo gunaanadkeedii iyo gabagabadeedii iyo in lasoo khatimo, waxa weeyaan arday waxaa jira marka kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad furuuca aan soo sheegnay ka kala galay, taas oo faahfaahsanna ustaadkeena Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Daa'uud ayaa maaragtay iyo sidii loo kala galay kaalimaha ayaa noo faahfaahin doono. Si guud marka ardayda waxyaabihii aan ku kala saaraynay markii laga soo tago xagga inay maaragtay ardayda Qur-aanka ay wada xifadsanaayeen tabaaraka wa tacaala, aan leenahay hambalyo. Waxyaabihii lagu kala saarahayay: kow, xifdigaa u horreeyey; labo, tajwiidkaa maaragtay kusoo xigay; saddex, waxaa kusoo xigay addaha iyo kayfiyadda ilmahan ay Qur-aanka u akrinahayaan; afar, waxaa kusoo xigay maaragtay sawdka iyo codka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu kala dhaliyey ee maaragtay hibada ah ee maaragtay lagu kala saarahayay weeyo. Markii ay dhacdo mararka qaar oo kale arday sidaas oo kale kaalimo isla haysto, waxyaabaha lagu kala saaro waxay ka mid ah marka sawdkaas iyo addahaasi bay ka mid ahayd. Marka taas oo faahfaahsan oo maaragtay kaalimada iyo lambarada, Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Daawuud ayaa maaragtay noogu dhawaaqi doono ardayda kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka kala galay musaabaqada Musaabaqatulbasma ee maaragtay Allaha barakeeyey uu ra-iiska ka yahay Asheikh Doctor Ibrahim Yuusuf Ra'iis. Ustaad Maxamed, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaa lagu dhawaaqi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, musaabaqadii lasoo dhaafay ee qabsoontay kaalmihii sida loo kala galay. Waxaana laga soo bilaabi doonaa qeybta ugu hooseysa oo ah juz cammaha. Halka juz ardadii ka qayb galay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa la sheegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka siduu Doctor Ra'iis Haday oo u sheegay, haddii canug yar a aragto isagoo kaalin koowaad galay ama kaalin labaad galay, waxaa si gaara dadka laga codsanayaa inay maasha Allah yidhaahdaan, maasha Allah inay yidhaahdaan baa laga codsanayaa. Waxaan u wacayaa Doctor Cabdisalaam iyo Ustaad Cukaasha si ay uga mid noqdaan, insha Allah tabaaraka wa tacaala, dadka ardada yaryar ee juscamaha shahaadooyinka guddoonsiiya iyo jaa-isooyinka labadaba isugu daraa. Marka insha Allah Ustaad Cukaasha, jazahu Allahu khayran, iyo Doctor Cabdisalaam, labadiina idinka codsanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaadna soo gaartaan si aad uga mid noqotaan, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ya waa ku jirtaa.
Meeshan waxaan ka sheegayaa ardayda dhammaan inay guulaysteen, wax dhacayna un jirin insha Allahu tacaala, laakiin in wax yar aan badnayn in lagu kala sasareeyo. Saa daraaddeed niyadda khayr aan u gelino insha Allahu tacaala. Waa lasoo wada dadaalay dhammaan.
Insha Allah doctorku maqan yahaan filaya, Macali Aadam, hadduu Ilaah yidhahdo. Jazaka Allahu khayran, Macali Aadam, soo istaag insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Si toosa waxaan u bilaabaynaa nataa'ijtii iyo kashfigii darajaadka sida loo kala galay. Juscam baan ka bilaabaynaa. Ardayga Laba arday baa iskula jirto hal kaalin. Labada arday baa insha Allahu magacyadooda meesha ka sheegi doonaa oo soo istaagi doonaa. Nashaad Axmed.
Nashaad Axmed iyo waxaa isla galay Rayaan. Nashaad Axmed waxaa la yidhi Rayaan waxay ka socotaa Cuthmaan ibnu Cafaan bay ka socotaa markaska. Kadalika Nashaadna waxay ka socotaa markaska Altarxiib. Labadaa markas bay ka kala socdaan. Macalinka Ayuu u qaaday.
Kaalinta labaad, kaalin saddexaad waa.
Qofka labaadna macalinka buu soo dirsatay miya? Kadalika gabadha labaadna macalimad macalinkeeday soo dirsatay. Waa kaalmihii saddexaad. Waxaa ku xiga kaalinta labaad, halka jus yaa galay? Kaalinta labaad ee halka jus yaa galay?
Kaalinta labaad juska cama waxaa galay Marwaan Maxamed Xuseen. Marwaan Maxamed Xuseen, Marwaan Maxamed Xuseen, markaska uu ka socdana waa Ibnulqayim.
99.75. Marwaan Maxamed Xuseen, 99.75, wuxuu ka socdaa markaska la yidhaahdo Ibnulqayim. Wuxuu ka socdaa
ما لا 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 وريح.
Marwaan adiga markiis Marwaan waa soo orday, raali ah oo Ibnulqayim buu ka socdaa oo Buwaari ah. Juscama kaalinta koowaad baa harsan. Kaalinta koowaad baa harsan juscama. Kaalinta koowaad
waa Ashwaaq Salaad Maxamuud.
Waxaa gashay baa la yidhi gabadha la yidhaahdo Ashwaaq Salaad Maxamuud oo ka socota markaska Alxikma Alislaamiya, markaska Alxikma. Ashwaaq, maasha Allah, tabaaraka Araxmaan, maasha Allah. Andhaha idhaahdo gabadhaa da'da yar waxaa u malaynayaa waaba saddex iyo afar meelahaas u jirtaa, haddaysan kasii yaran. 100 bay keentay juzcamaha. Maasha Allah, maasha Allah. Inay yarta waxaa caddaynaya meel ay u socotay, meel ay ka imaatay ma kala ogi.
Saddexaad soo qor. Saddexaad miya? Saddex juz number one ah.
Lacagta
Maxaa ka hadlaya?
Laga bilaabayaa baa la yidhi number 3, ama waxaa laga bilaabayaa kaalinta saddexaad qofka galay.
Cabdulxaafid.
Haye.
Cabdulxaafid Cabdiraxmaan.
Kaalinta saddexaad saddexda juz waxaa galay Cabdilxaafid Cabdiraxmaan, wuxuuna keenay 99.5, 99.5 buu keenay. Wuxuu ka socdaa markaska Luqmaan Al-Xakiim. Haye, markaska Luqmaan Al-Xakiim aaway? Way isu fiirinaya soo. Waxaan u gudbaynaa kaalinta saddex, kaalinta labaad waa saddexda juz. Kaalinta labaad baan u gudbaynaa.
Suhayl Cabdikariim.
Suhayla Cabdilkariim waxay keentay 99.75 bay keentay.
Guuleed.
Waxayna ka socotaa Guuleed bay ka socotaa, markaska la yidhaahdo Suhayla. Maasha Allah, andhahade, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. War maasha Allah udhaha kisaaniyada u dhismaysaa. Maasha Allah, waxay leedahay maalinkii oran yar oo kaalinta laysiinaya dadka maasha Allah ay dhihi jireen, wallahi bay qaylinaya, beri waxaasay daldali doontaa. Bismillah, Suhayla aw, Allah barakee. Lambar 2 bay gashay, waana saddexda juz. Allah barakee, maasha Allah.
Koowaad Cabdilfataax Maxamed Yuusuf.
Saddexda juz waa kaalinta labaad bay gashay gabadha. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ilaahay waxaa uga baryaynaa saddexda soddonka iyadoo kaalinta koowaad gasha Allah na tus. Aamiin dhahdeen, insha Allah. Suhayla, Allah barakeeyo.
Guuleed.
Markas Guuleed bay ka socotaa. Saddexda juz kaalinta koowaad yaa galay marka?
Cabdilfataax Maxamed.
Kaalinta koowaad yaa galay saddexda juz tanow? Saddexda juz kaalinta koowaad haa waxaa galay
Cabdilfataax Maxamed Yuusuf.
Cabdilfataax Maxamed Yuusuf. Wuxuu keenay 100%, wuxuuna ka socdaa markaska Atarxiib. Atarxiib buu ka socdaa. Reer Tarxiib way aruursadeen, maasha Allah, Allahu barakeeyo. Macalinku bay soo direen, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. 100% buu keenay Cabdilfataax. Waxa uu qaadaya macalinkiisa sida kii ninkii hore, ardaygii horeba.
Intaasaan kaga tegaynaa saddexda juz.
Saddexda juz halkaasay noogu eg tahay. Shahaadad shukr taqdiir waa shahaadad oo shahaado mahadcelin ah iyo waa mahadsantahay laleeyahay. Doctor Axmed Cabdilatiif waa baxaya, waa la siinayaa, wuu si degdegaya doctorka shahaadadiisa take away buu qaadanaya. Waa shahaadadii ugu horeysa take away lagu bixi. Ibraahim Ra'iis wax walba iska sheega. Aad buu mahadsan yahay Doctor Ra'iisi.
Xagga soo sheekh.
Shahaadada isagaa buu bixinayaa, waa shahaado Shukr wa taqdiir ah waxaa la siinayaa Doctor Axmed Cabdulliif oo safar siyaasiyiinta cararaya, waa laga dabageynaya.
Shanta juz aan gudbaynaa.
Waa shahaada, Allah barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa qaybtii shanta juz aan u gudbaynaa kaalinta saddexaad. Hadda waa saddexaad, koowaad ma kuwa yaryar soo carara qabta. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Umulkhayr Maxamed Cali Nuur, waxay keentay 99.5, waxay ka socotaa Markaz Al Anwaar. Umulkhayr, Umulkhayr waxaa guddoonsiinaya soo aruuri ragga. 99.5 waxay ka socotaa Markaz Al Anwaar bay ka socotaa Markaz Al Anwaar.
Lambarka labaad.
Macalin, macalin, xoogaa baasha lacagta ma xoogaa sirka ku dar shahaadada qaleel oo sawirin waa muwaasaya Markaska Al Anwaar. Macalinka isaga ah Markaska Al Anwaar buu dhigaa, haddaba indhaha ku taaga si fiican u ogaada. Waxaa galay Kaalinta labaad, hadda waxaan ku jirnaa shanta jusyaa.
Muscab Maxamed Cali.
Kaalinta labaad waxaa galay Muscab Maxamed Cali. Muscab wuxuu keenay 99.75 buu keenay, waa Markaz Alxikma Alislaamiya. Haye, Alxikma Alislaamiya yaa ka socda Muscab Maxamed Cali, 99.75. Macalinkii baa la soo diray, maasha Allah.
Ardayda dugsiga ku maqan.
Macalimiintii waa jaahiziin ah.
Ardayda dugsiga ku maqan yihiin.
Arday dugsiga ku maqan ayaa kasoo soo doortay, waa sheeko waaye. Waxaa Alxikma Alislaamiya kaalinta labaad bay gashay shanta juz. Halaga warhayo markaska isaga kaalmo dadgelina waa ujeedaa, ka warhayo, xayeysiin baa ugu dareena. Sidoo kale kaalin koowaad waxaa gashay Miski Maxamed Mukhtaar. Allahu akbar, 100%. Allahu akbar, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Wixii maasha Allah dheh macallin baa burinaya. Soo gal macallin.
الترحيب.
Madrasada Atarxiib horaa idinkugu sheegay Atarxiib, Allah barakeeyo.
Soo dhaweyn, soo dhaweyn waayo magaca.
Magaca wuxuu yahay Atarxiib, waa weelka soo dhawaada, macnaha waa soo aruura, soo gala, macnaha fahma. Hay, waxaa halkaan noogu dhan shantii juz way dhamaatay. Waxaan u gudbaynaa 10-ka juz. Dadkii culus kor, 10-ka juz, 10-ka juzee hoose way qalday.
Cabdullaahi Cawil.
Waxaa galay Cabdillaahi Cabil. Cabdillaahi Cabil awl. Cabdillaahi Cabil wuxuu keenay 99.5 buu keenay, wuxuu ka socdaa Markas Guuleed buu ka socdaa. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Cabdullaahi waa ka, Allahu akbar, Cabdullaahi Cabil.
Sacabkaa tabacay.
Cabdullaahi Cabil.
Sacabkaa tabacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Guuleed, Markas Guuleed buu ka socdaa, South C, South C, Doctor Xasan albaabkiisa meelahaasuu ka yimid. Maasha Allah, macala macalinka jumlihii tafaariiq way wada socdaan. South C, maasha Allah, saana loo baahan yahay. Macalinkii ardayda waa isku jumlaysteen.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
Meel u kala baxaya ma laha.
Labaad.
Kaalinta labaad waxaa galay, soo istaag, horey ka soo istaag. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cali Nuur, wuxuu ka socdaa Luqmaan Al-Xakiim. Maasha Allah. Haye, waxaa kaalinta koowaad 10-ka juz yaa u galay marka? Kaalinta koowaad 10-ka juz, mufasirkii baana soo gaaray. Maasha Allah, jazahu Allahu khayran, mufasirkii baana soo gaaray. Kaalinta koowaad 10-ka juz waxaa galay Mucaad Cabdilaahi Maxamed, 100% buu keenay. Maasha Allah, maasha Allah. Indhaha. Wuxuu ka socdaa Markaz Cusmaan ibn Cafaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaah uu barakay. 10-kii juz, 10-ka juz buu canugaa yar kaalinta koowaad u galay. Ayib.
Waxaan ka gudbaynaa.
Okiyaala ciyaar ciyaar looma xiran.
15-ta.
Allah barakay, maasha Allah, indhihiisa iyo qalbigiisa Allah u nuuriyo.
15-ta u gudbaynaa.
Kaalinta koowaad buu 10-ka juz ka galay cunugaa daada yar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 15-ka juz kaalinta saddexaad waxaa galay ama gashay.
Axmed Axmed Yunis.
Galay waay hadda Axmed Yunis Mucallim. Axmed Yunis Mucallim Wuxuu keenay, macallinku waa dagaalamaya weli.
Ibn Alqayim.
Axmed Yunis Mucallim.
Wuxuu keenay 99.
Axmed Yunis Mucallim wuxuu keenay 99 buu keenay. Wuxuu ka socdaa Markas Ibnulqayim Isli, Markas Ibnulqayim. Xagee ka baxeen ku malalaaya? Haye, war soo istaag Maxamedow.
Khalad macnaha meesha afar iyo xag.
Waxaa soo istaagtaa Axmed Yunis, soo istaag Axmed Yunis.
Okay, Maxamed Axmed Cabdirasaaq asna kaalinta labaad buu galay. Maxamed Axmed Cabdirasaaq kaalinta labaad buu galay, wuxuu ka socdaa Atarxiib. Maasha Allah, maasha Allah. Canuga kaalinta labaad buu galay. Ayib, kaalinta wuxuu ka socdaa markaas Tarxiib uu ka socdaa. Canugaa 15-ka juz wuxuu ka galay kaalinta labaad, waa kala barka Qur-aanka.
Mise asagi ba isla asagi miya? Man ha markaad waa kan Al Anwaar.
Magacii waa la saxay baa la yidhi, dib baa laga saxay magacii adaaye oo la isku haystay oo la isku Cabdullaahi waa sax, Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cali Nuur, laakiin waxaa laga qalday xagga markaska. Luqmaan baa la yidhi, waa Anwaar, waa 99.75. Waxaa u qaadaya macalinkiisa.
Waa 10.
Ayib, waa 10-ka juz yaa, waa 10-ka juz. 15-ka juz yaa kaalinta koowaad u galay. Marka alcajiib meeshaan u yaalla warka. 15-ka juz yaa kaalinta koowaad u galay. Waxaa u gashay gabadha la yidhaahdo Fardowsa Cabdulqaadir Maxamuud, 100% bay keentay. Luqmaan Al-Xakiimna way ka socotaa.
Hadday heleen, meeshanay ka heleen.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aw Luqmaan Al-Xakiim. Fardowsa, Fardowsa 15-ka juz ay kaalinta koowaad u gashay. Aw gabadha Fardowsa la yidhaahdo?
Kaalimahaas
Maasha Allah, Fardowsa Cabdulqaadir Maxamuud 100% bay keentay. Waxay ka socotaa Luqmaan Al-Xakiim bay hadda ka socotaa.
Intaas ku raali.
Aaway Fardowsa? Kaalinta koowaad bay gashay 15-ka juz.
Macalinkeeda
Macalinkeeda aaway? Deriska, qaraabada wax jooga ma laha.
30.
Waa qaybta ugu dambeysay. 30-kaa isla soo gaarnay, 30-ka juz baan isla soo gaarnay. Kaalinta saddexaad 30-ka juz waxaa galay dadkaan Maxamed Madoobe, wuxuu ka socdaa markaska Cuthmaan ibnu Cafaan. Maasha Allah, Xamze baa kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad, cafar, kaalinta saddexaad ee 30-ka juz galay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maasha Allah, maasha Allah. 30-ka juz wuxuu u galay kaalinta saddexaad. Ma u dhiibto? Okay.
Kaalinta labaad.
Kaalinta saddexaad waa 30-ka juz. Canuga da'da yar, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee.
Labaad, kaalinta labaad, Marwa Axmed Maxamuud.
Kaalinta labaad ee 30-ka juz waxaa gashay kaalinta labaad, maasha Allah.
30.
Canuga wuxuu galay 30-ka juz buu kaalin saddexaad u galay. 30-ka juz buu kaalin saddexaad u galay. Macnaha waxay la mid tahay taas, macnaheedu waxaa weye cunuga waa xaafid likitaab illah. Mar hadduu kursiga soo fadhiistay oo ishubo oo imtixaan laga qaaday, xaafid likitaab illah, waxaa lagu tirinayaa xufaadda Qur-aanka xifdisan. Cashara qiraa'aadkana Allah u fududeeyo.
Marwa Axmed Maxamuud, Marwa.
Kaalinta labaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Marwa Axmed Maxamuud, waxay keentay 99.5 bay keentay. Waxay ka socotaa Alfalaax. Marwa waxay ka socotaa Alfalaax. Macalinkaa u qaaday miya? Macalinkaa taagan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marwo macalinkeedii baa dafaya baasha.
Nambarka u dambeeyo.
Kaamirada si fiican ugu aadiya. Marwa macalinkeedii baa u qaadaya. Waa 30-ka juz, kaalinta labaad bay gashay gabadha ayada ah. Macalinkaa u qaadaya, ka war ahaaya.
Nambarka koowaad ee 30-ka juz.
30-ka juz waxaa kaalinta koowaad u galay, u gashay qofka isaga ah, wiilka isagaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad aan ugu hambaliyay. 30-ka juz buu kaalinta koowaad u galay. Hawl adag buu qabtay, wax sahlan maaha. Allah barakeeyo. 30-ka juz buu u galay, number one buu u galay.
Wiil Soomaaliyeed waa.
Allah barakeeyo canuga. Ma joogo in Allah laynoo dara. Waa gudboodaynaa, waa qaylinaynaa, laakiin ma joogaan oo daran. Haye, canuga isaga ah.
Magaciisa halkan ka bilow macalin. Awowgiisa.
Cunuga isaga ah.
Awowgiisa.
Waa loo soo wada istaagay. Dadkii meesha fadhiyo dhan way soo istaageen. Canugaas sababtiisa loogu soo istaagay, maadaama 30-ka juz oo kaalinta koowaad ka galay. Bal macallimiintii meesha way qaadi la'dahay, meesheeba qaadi la'dahay, say usoo istaageen tira badnaantooda. Canuga waxaan ka baqayaa in la xambaar.
Waxaan ka bilaabnaa Awowgiisa ka bilaabnaa.
Ayib. Waa soo socda. Yaaba sheegay bahe.
Cunuga awowgiisa.
Yaaba sheegay. Canuga awowgiis waxaa la yidhaahdaa horta Cusmaan. Cusmaan Soomaalida haddaan ka dhigno, af Carabi haddaan ka dhignayna Cuthmaan baa la yidhaahdaa.
Awowgii.
Aabihiis Maxamed.
Aabihiisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Aabihiisana Maxamedaa la yidhaahdaa, awowgiina Cusmaan baa la yidhaahdaa.
Goos yaqaanaan.
Isagana magaciisa waa Cabdullaahi, waa Cabdullaahi Maxamed Cuthmaan.
Bir.
Allahu akbar! Ninkaasi alo saxaabada utuma u istaaga, u baraanbura, wax uu sameeyo, u alalaasa, buraanbur ugu dara adaragti.
Tarxiib.
Maasha Allah. Markaz Atarxiib wuxuu ka socdaa, Markaz Atarxiib buu ka socdaa. Allah barkay. Markaz Atarxiib buu ka socdaa. Allah barakeeyo. Canuga wuxuu 30-ka juz ee Qur'aanka, 114-ta suuradood oo Qur'aanka kala duwan. Maasha Allah.
La soo dhaqso, la soo dhaqso.
Maasha Allah.
Way dhamaatay, laakiin waa in loo kala bedelo.
Caawintaa kugu soo dira hadda hanoo alalaasina.
Intaas ku dhamaatay.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Wiilka isaga ah Markas Tarxiib buu ka socdaa. Canuga isaga ah aad baan ugu hambalyaynaynaa. Xaqiiqatan waa wax lagu farxa. Cabdillaahi Maxamed Cusmaan 100% buu keenay Markas Atarxiib. Waa markaska adila tukuyaala markaska tolo Aan u gelin xayeysiin fiican.
Jaamka. Mina Tawa agteeda dheh.
Mina Taawa ku yaalaa, jaamkuu ku yaalaa. Markaskaas ha laga warhaayo. Wallahi ma aqaan, ma garanayo, lacagna lagama siin, laakiin laga warhaayo. Kuu dadaalay markaskaas si gooni ha looga warhaayo. Beri waxaa la rabaa 35 cunug inuu qabto. Cabdullaahi Cabdilfataax soo istaaga. Cabdullaahi Cabdilfataax, waxaan sheekhii ku fiicnaa. Cabdullaahi Cabdilfataax, maasha Allah. Cabdullahi, inta istaag, shahaadada waa lagu siinaya. Inta istaag abtiyow, halkaa istaag, khayr Allah ku siiya. Wax laa ma bixisa, jaakad baa laguu soo xiro oo laguu soo labisay. Waa ka dhinacaas. Inta shahaadada ma kaa jirta, nin hadlaya kaa jira. Safwaan hay waxaa intaa raadinaysaan waqti alla bowsi. Allah idin barakeeye. Cabdullaahi Cabdilfataax dhag dhag usoo siiya, jaakadoo soo xirtay, suud, maasha Allah, isteebka oo soo saxay. Allah barakeeye. Aad buu. Mawadda Saciid Xasan ha soo istaagto. Mawadda Saciid Xasan, maasha Allah. Mawadda Saciid Xasan aw Mawadda macalinkeeda ma u qaaday? Mawadda aw waa tana, waa tana, uniformkeeda wadataa, hadday dugsi ka imaata. Safwaan Cabdulqani Xuseen mis Safwaan, ha, Safwaan Cabdulqani Xuseen aw Safwaan. Haye, Safwaan Cabdulqani Xuseen ma taagan tahay? Saasaa kaa rabaa. VIP, maasha Allah, miska waa cusub iyo Allah barakeeyo. Haye, Safwaan, Safwaan hal marku tuura. Isxaaq Umayma awe? Maasha Allah, Umayma soo istaag. Umayma Isxaaq waa tana, maasha Allah. Gesgesi u socotaa wallahi, farxad darteed, maasha Allah. Haye, Umayma awe? Saara Ibraahim Yuusuf Cabdi, Saara Ibraahim Yuusuf Cabdi, Allahu akbar. Saara yariisay awe? Soo soco. Saara Ibraahim Yuusuf Cabdi, ilah khayr ku soo bixisa hoos sa fiican makeen Cabdullahi aw Cabdullahi. Saara, maasha Allah. Saara hala sii laba shahaaday wadataa, ayada iyo waalidkeedoo la ordaysa imaatay, maasha Allah. Haye, Cimraan, Cimraan Ibraahim Xuseen, Cimraan Ibraahim Xasan, mise waa Xasan? Cimraan Ibraahim Xasan, Cimraana mi Cimraan, waa kaa Cimraan, soo carar. Marwaan Cabdillaahi. Cimraan gal. Marwaan Cabdillaahi aw Marwaan Cabdillaahi ومروان عبد الله aw intuu ka dhacay musqulo waa waa kana musqulo. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi. War Maxamed Cabdullaahi taa adigu waa Cabdullaahi soo istaag wariyaa maaha. Okay, ay Maxamed Cabdullaahi ma joogo miya? Cabdulqani Cabdullaahi, Cabdulqani Cabdullaahi aw Marwaan aw ay soo istaajiya. Anama imaanaya soo kicina, soo istaajiya. Marwaan, maxaa adi ciyaartaan qoolo? Kan uu joogaa Maxamed Cabdullaahi aw Maxamed Cabdullaahi Jilcama. War Cabdulqani Cabdullaahi soo istaag. Cabdulqani Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi loo dhashaa umaleynaa. Cabdulqani Cabdullaahi ma imaaday.
Hadhowta soo qabta, waa kana iga hadal. Maxamed Xasan Ibraahim, Maxamed Xasan Ibraahim aw, Maxamed Xasan Ibraahim, Maxamed Xasan Ibraahim, waa kana, waa kana, waa kana, soo soco. Maasha Allah, gesges ayaa bayan meesha waxaa ka jooga. Cabdilbaasit Axmed Maxamed aw, Cabdilbaasit, Cabdilbaasit aw, kaale soo istaagee. Aw Cabdilbaasit, ma joogo Cabdilbaasit. Cabdilbaasit waa maqan. Zubayr Isxaaq Daahir, Zubayr Isxaaq Daahir, maasha Allah. Zubayr Isxaaq Daahir, Zubayr aw, ma joog miya? Zubayr, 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 Zubayr. Okay. Maahir Ibraahim Xasan, Maahir Ibraahim Xasan, Maahir Ibraahim Xasan, waa kana dugsiga soo ugu imaado, waa uniformkii wataa, uniformku celiyay. Yusra Cali Maxamed, Yusra Cali Maxamed, war Yusra aw, Yusra Cali Maxamed, gabdhaha ma badi waay, maasha Allah, iyo maasha Allah. Yusra waa tana, way soo taagsanaysaa. Yusra Cali Maxamed, war waa onnay, soo dhaqsada. Mushtaaq Bashiir Xasan Xuseen ane, Mushtaaq Bashiir Xuseen, Mushtaaq Bashiir Xuseen, Mushtaaq Bashiir Xuseen aw, Mushtaaq ma joogto miya? Ma joogto. Ah, maasha Allah. Mushtaaq Irisey Abdi xagga istaag, Allah ku hagaajiye. Zubayr Maxamed Cali, Zubayr Maxamed Cali, Zubayr Maxamed Cali, wiilashu waa imtixaan caadi ah. Zubayr Maxamed Cali, halka soo istaag, waa kaa. Ismaaciil Axmed, Ismaaciil Axmed carre, ma arkaysiin bay kuwa maya kuwa sawir howla baraanka socda ninka waa dhinaca soo leexda markuu socdo. Zubayr ha wax la yiri هاي عفيفة محمد شيخ way joogtaa aslan, gabar hadday tahay way joogtaa. Cafiifa waa tara, Allahu gabdhaha straight.
Iska daa sheekan haddaan dhaaro mar hore, iska daa, iska daa baarada adiga.
Maysar, Maysar aw, Maysar, Maysar Irisow ma joog miya? Maysar, Miisar, Muusar, waxunbaa halkaa ku qoran wixii miim iyo isi magaciisa soo istaag. Mubashar Nabi Ayub, saasaa kaaro isku warhaya. Ayub Cabdilqaadir Maxamed aawe, macallin baa socdiya. Ayub Cabdilqaadir Maxamed, macallin xagga tag qaado khayr Allah ku Xudayfa Cabdilatiif Cabdillaahi, Xudayfa Cabdilatiif Cabdillaahi, magaca kalma dhumi kara. Xudayfa aawe, war Xudayfa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mubashir Maxamuud, Markaz Ibn Alqayim, South C. Mubashir Maxamuud aawe, Mubashir, war Mubashirow, Macalin Mukhtaar aawi, South C aawi. Mubashir waa kana, Mubashir waa kana, war Mubashir waa kana, waa kana, waa kana. Sudeys camal cimaan guduuduna soo xirta, maasha Allah. Mubashir, Allah barakeey. Mubashir waa ka cimaan guud. Musdalifa Cabdillaahi Cali, Musdalifa Cabdillaahi Cali.
Waqtigan waan hayaa, salaadan waxaa ka dhiman 5 insha Allah. Magacaanta
Bilow Musdalifa, Musdalifa miya? Ken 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 ku dhiib. Musdalifa waa.
Ayuub Isxaaq Yuusuf, Ayuub Isxaaq Yuusuf, Ayuub Isxaaq Yuusuf, Ayuub Isxaaq Yuusuf. Horay usoo dhaqaaq, waqtigan hayaa, salaada la ilaaliyay.
Ayuub Isxaaq Yusuf awe. Ayuub miya?
Ayuub Isxaaq Yuusuf. Arwah Ibraahim Aadam, Arwah miyaa magaca? Arwah Ibraahim Aadam, Arwah Ibraahim Aadam. Soo soco, soo soco, soo soco. Ikhlaas Cabdirasaaq Aadam, Ikhlaas Cabdirasaaq Aadam, Ikhlaas, Ikhlaas Cabdirasaaq Aadam. Mumtaaz Maxamed Cabdullaahi, Mumtaaz, Mumtaaz من مركز التمويل، ممتاز Mumtaaz Maxamed Cabdullahi. Salma Xuseen, Salma Xuseen. Kawthar, Kawthar Cabdiraxmaan Maxamed, Kawthar Cabdiraxmaan Maxamed, Kawthar Cabdiraxmaan Maxamed, Kawthar Cabdiraxmaan Maxamed. Salma Bashiir. Kawthar, Kawthar Cabdiraxmaan Bashiir. Maca kutubtaa soo qor, kutubtaa ma dhulka ku yaalan soo qor. ها كان كوثر، كوثر عبد الرحمن، كوثر عبد الرحمن. شيل كتبتا من زي كوثر. اوكي، امين سعيد، امين. كوثر عبد الرحمن، كوثر عبد الرحمن. امين سعيد، امين سعيد، امين سعيد، امين سعيد. يحيى فارح عكاشة، يحيى فارح عكاشة، يحيى فارح عكاشة، يحيى فارح عكاشة. Kuwan dhulka soo dhig, Bashiir ah. Kuwan dhulka soo dhig, kuwan dhulka soo dhig. يحيى فارح عكاشة. عبد الله محمد شيخ، عبد الله محمد شيخ، عبد الله محمد شيخ، عبد الله محمد شيخ.
محمد بشير.
عبد الله محمد شيخ، عبد الله محمد شيخ.
عبد الله محمد شيخ.
عبد الله محمد شيخ. محمد بشير، محمد بشير، محمد بشير، محمد بشير، محمد بشير، محمد بشير. حمزة بشير علي، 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 حمزة بشير علي. مصعب محمد عبد الله، مصعب محمد عبد الله، مصعب محمد عبد الله، مصعب محمد عبد الله. سهيمة إبراهيم آدم، سهيمة إبراهيم آدم. Labada xafiis oo yahay الخير number 3 maxaa soo qaaday? مسعود بشير علي، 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 مسعود بشير علي. ريان محمود، ريان محمود، ريان علي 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 محمود. ريان سهيمة كان ريان أوي. أبو بكر، أبو بكر زبير كوسو، أبو بكر زبير كوسو، أبو بكر زبير كوسو، أبو بكر زبير كوسو. أوكي. أوكي، مصطفى عبد الله، مصطفى عبد اللطيف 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 عبد الله. حذيفة إسحاق عثمان، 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 عبد الله عبد الوهاب، عبد الله عبد الوهاب، حذيفة عبد الله عبد الوهاب. عبد الوهاب، عبد الله عبد الوهاب. مهد عبد عثمان، مهد عبد عثمان، مهد عبد عثمان، مهدي ولا مهد؟ مهد عبد عثمان. عبد الله عبد الرحمن محمد، عبد الله عبد الرحمن محمد، عبد الله عبد الرحمن محمد، عبد الله عبد الرحمن محمد. مصعب محمد جامع، مصعب محمد جامع، مصعب محمد جامع، مصعب محمد جامع. عبد المهيمن حسن مصطفى، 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 عبد المهيمن حسن مصطفى.